Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay doorashada xildhibaan Nuur Iidow Beyle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Sidoo faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Xilli kursigii ka bannaanaa Baarlamaanka Soomaaliya awood qaybsi ahaana ugu soo aadayay beelweynta Cali Madaxweyne, doorashadiisuna ay ka dhacday maalin ka hor magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, uuna ku guulaystay xildhibaan Nuur Iidow Beyle, ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya doorashadii xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid noqday mudanayaasha golaha shacabka waxa ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Nabadoono, odayaal, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ee beelweynta Xawaadle oo kasoo qayb galay munaasabadda soo dhaweynta doorashada xildhibaan Nuur Iidow Beyle ayaa hambalyo u diray xildhibaanka, waxayna ugu baaqeen geesta kale inuu la yimaado waxqabad muuqda.
Ujeedka shirka laysugu yimidna horaa loo sheegay, waxaa la yidhi waxaa lagu bogaadinaya ama lagu soo dhaweynayaa xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo u dhashay beeshaan. Ujeedku waa in lasoo dhaweeyo xildhibaan Nuur Iidow Beyle. Waxaan leenahaa Nuur Iidow Beyle waa ku soo dhaweynaynaa, beeshaan aad ka dhalatay ku soo dhawow, xilka aad qaaday Allah kula garab galo, xilkaad qaaday Allah kula garab galo. Beeshaan ballaaran aad ka dhalato, Xawaadlo ballaaran, inaad anfacdo Allah kugu duwo. Sumadaaduna waa maanta sumad gaara maaha, sumad Cali waaye. Cali saddex sumadood ou dhigtaa waa ogtihiin, Nuur Iidow hal sumadaa lagaa rabaa.
Jeer waxaan boqolaal jeer taageero buuxda aan siinaynaa madaxda cusub ee beesha Cali Madaxweyne ayaan boqolaal jeer taageero buuxda siinaynaa marka hore. Marka xigta, ninkaani sida aan uga barannay ama aan u filayno ma aha nin Cali u kala sokeeyo, waa nin Cali, ma aha nin qoysa, waa nin qaran aan leenahay. War ninkaas asaga ahow waajibka horena waad u soo gudatay, haddana gudaan ku leenahay. Cali Madaxweyne Xaruun Cali umaadan dhalan, Daarood Cali oo keligii umaadan dhalan, Maxamed Calina uma dhalan. Xaruun Cali waa tahay, Daarood Cali waa tahay, Maxamed Calina waa tahay. Waxaad ku fadhidaana waa kursigii beesha Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne, adoo u cadaalad falaa, adoo u cadaalad iyo sinaan falaa, waxaan kugula dardaarmaynaa danta Cali, maslaxadda Cali, maqaamka Cali, sharafka Cali, karaamadda Cali, Xawaadle dhammaan Soomaaliyeed inaad waardiyeyso ayaan kugula dardaarmaynaa.
Meeshaan gogoshaan waa gogol berga taariikhi oo ujeediin, gogol Cali Madaxweyne iskugu yimid waaye. Waxaan Cali Madaxweyne wuxuu ku soo dhaweynayaa xildhibaanka cusub oo ku soo dhaweynayaa Nuur Iidow Beyle. Waa xaflad soo dhaweyna oo la iskugu yimid oo dadkii o dhan iskugu yimid. Marka ugu horeeya, marka labaad dardaaran waa loo dardaarma. Waxaa la yidhi sumadu waa midna, waa la yidhi, waa horaa loo sheegay, mid kale ku diri maanay anigu.
Meeshaan xalfadan ujeedkeedu wuxuu ahay taageero Nuuridow. Nuuridow Beyle ayaa la taageerayaa. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Hiiraan, waa nin Xawaadle. Intaasoo dhan meeshuu uga jira waa yaqaanaa, waxba u bidhaami mayna anagu, laakiin waxaan sheegaynaa inaan soo dhaweynayno oon taageersanno. Nuuridow soo dhawow. Meesha u hoosayda marka timaadi, marka waa Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne waa saddex, adiguna afaraad ku tahay, afaraad ku tahay adiga. Afar waxaad ku tahay sinaan, cadaalad, dadnimo, reer Hiiraan iyo Soomaaliya wixii ka soo Hera ciddaas afaraad ku tahay, saddexduna waa saddexdeedii.
Salaan kadib, hambalyaan leeyahay, hambalyo Nuur Iidow Beyle, hambalyo.
Ninkaas horta waxa waaye nin xildhibaan Soomaaliyeed waaye marka hore, marka xigana waa xildhibaan reer Hiiraan, marka xigana waa meeshuu ay ka soo jeedo, waa ku qasban yahay, la fari maayo. Waxaanan maaragtay aan u hambalyeynaynaa inuu kursigaas Ilaahay la garab galo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflad lagu taageerayo xildhibaan Nuur Iidow Beyle. Waxaan leeyahay xildhibaane soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka waa dadkaadii, meesha gogosha lagu dhigay waa gobolka Hiiraan, caasimadda Beledweyne. Waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan reer Hiiraan.
Khaasatan xildhibaan beesha Xawaadle hoosuma sii hoos galaayo. Waxaan leeyahay dadkaada waxay kaa sugayaan cadaalad iyo inaad garab istaagto. Waxaa kaloo ku daraa, maadaama aniga qof dhalinyaro aan ahay, dadka waxaa ka buuxa dhalinyaro waxbaratay misna aan shaqo haynin. Waxaan ugu baaqaa dhalinyarada waxbaratay shaqada aan haynin inuu si oo cadaalad u garab istaago, insha Allah alkariim.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.